بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا كتاب الرضاع. Nuugmadii buu kitaabkani ka hadlayaa. Alridaac waa la yidhaahdaa, alradaacna waa la yidhahdaa. Xagga luqada masdaru radica athadiya, naaskii buu nuugay, ficilkii ahaa masdarkeedii wey. Radica athadiya radaacan waa la dhihi, wa ridaacan waa la dhihi labadaba, wa radaacatan wa ridaacatan ayadana labadaba waa la dhihi, radaacan wa ridaacan wa radaacatan wa ridaacatan. Masahu wuu jaqay, wuu nuugay. Wasilaaxna xagga isilaax ridaa wuxuu ku yahay ismun lixusuuli labani imra'atin fii macidati tiflin biayi wasiilatin kaan. Waa in naag caanaheed cunug calooshii ay galaan, siday ku geliba ha ku galeen, nuugma uu nuugay iyo habid lagu habay, lisid loo soo lisay, qulaamin lagu qulaamiyey, siday calooshiisa ku gaadhay ha ku gaadheen. Marba haddii ilmo 2 sano aan dhaafin haweeney caanaheeda calooshiisa ay galaan, wuu nuugay bay noqonaysaa. Nuugmadii waxbay saamaysay oo maxram bay u noqotayna shuruud iyo wasaa'il kale iyo habab kale usii baahantay. Alxadiidu alawalu marwiyin can ibni Cabaasin baa laga wariyey radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, fii binti Xamza, Xamse gabadhiisii buu nabigu ku yidhi: laa taxilu. Qaala nabigu wuxuu yidhi fii binti Xamsata, fii shani binti Xamza, Xamso gabadhiisii shanigeeda wuxuu nabigu ka yidhi: laa taxilu, xalaal ma aha, lii, gabadhaas aniga xalaal ima aha. Limaada? Yaxrumu, waxaa xaraama, min alradaaci, nuugmada xaggeeda waxaa xaraam ka ah, maa yaxrumu, wixii xaaraan noqon hayay, min annasab, nasabka xaggii ka xaaraan noqon hayay. Hiya ayadu ibnatu akhii, wahiya ayadu ibnatu akhii, walaalkii gabadhiisii weeye, min alradaacati, nuugmada iyagu walaal ah. Cabdullahi bin Cabaas baa laga wariyey, nabiga yidhi sal allahu calayhi wasalam, adeerkii Xamza ibnu Cabdilmutalib gabadhuu dhalay ayuu nebigu yidhi xalaal iima aha. Maxaa yeelay nuugmadu waxay xarimtaa inta uu nasabka xarimo ayay xarimtaa. Maadaama nuugmadii inta nasabka uu xarimaya ay xarimayso, ayadoo xalaal ima ahoo, walaalkay baa dhalay, adeer baan u ah, walaalkay nuugmada igu walaala oo Xamse ah ayaa dhalay. Saasuu nabi sal alay wasalam. Waan soo sheegnay, waxaan idhi Xamza iyo nebiga Thuwayba ayaa wada nuujisay. Thuwayba waxay ahayd mawlaatun liabi Lahbin cami nebi, oo uu lahaan jiray oo uu xoreeyey bilbishaarati bihi sala allahu calayh wasalam. Bishaaradii nabiga ay ugu bishaaraysay sababteeduu ku xoreeyey, mawlaah bay noqotay. Marka tu sayid loo yaho la xoreeyey noqotay. Middaa iyadaa wada nuujisay Xamse iyo nabiga labadaba. Xamse iyo nabigu walaalay nuugmada ku yihiin. Markay walaalo nuugmada ku yihiin, gabadha Xamse u dhalay nabigu adeer buu xagga nuugmada oga yahay, adeerkuna gabadha adeerka u yahay waa ka xaraam. Marka saasuu xadiidkaasi caddaynaya. Warkanna waxaa keenay Sayid Cali baa wuxuu yidhi: nabi Allow, adugu Quraysh unbaad iyo Carabta inteedii kale unbaad iska doordoorane, goormeed annaga naga guursan? Haddaan reer Bani Haashim nahay, goormeed naga guursanaysa? Markaasuu: hal cindakum shay? Ma gabadh la guursadaaba idinku jirto? Nabigaa odhanay sal allahu alay wasalam. Markaasuu Cali wuxuu yidhi: oo adeerkaa Xamse gabadhiisii soomaad arag, aad ilma adeerka tihiin, gabadh lagu doorsadaba ma jirte. Markaasuu nabigu ka hadlo, wuxuu yidhi: waa walaalkay baa dhalay, iyadu xalaal ihma aha sala allahu calayhi wasalam. Marka inta nasabka xaaraamta ku ah aayaddii baa cadaysay, toddobay ahaayeen soo maaha? Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu lakh wa banaatu lukht wa banaatu lukht. Intaasay way toddobadii soo maaha? Ummahaatukum wa banaatukum, hooyadii, hooyooyinkii, hooyooyinka waxaa soo gelaya ayeeyihii hooyada kasii korreeyey way soo gelayaan, noocay ahaanba ha ahaadeen, hooyo hooyo wey. Ummahaatukum, Wa banaatukum waa gabdhihii la dhalay. Waxaa soo gelaya kuwii farac hoose ah, wain nazalna, farac hoose ah, awowga aad u ahayd waa gabadhaad dhashay iska noqonaya. Wa akhawaatukum waa gabdhihiina la dhashay, noocay idinkula dhalan ha idinkula dhasheen, waa liab, waa shaqiiq, waa lium. Wa akhawaatukum. Wa cammaatukum waa eedo. Eedo waa xaraam, aabbaha bay la dhalatay ama awowgaa bay la dhalatay, ama awowgaa bay la dhalatay. Awowgaas ay la dhalanayso kii 50 aad ka tirsanaysa hadday la dhalato waa eedo. 50 aabbo awowga aad ka tirsanaysay midda la dhalatay aabbihii booskiisaa la keeni, eeday noqonaysa. Cammaatukum. Wa khaalaatukum habaryar, hooye ku dhashay xaqiiqo ahaan ama waasita la'aan ku dhashay iyo hooye waasita kugu dhashay tii la dhalatay waa iska habaryar. Ayeeyadaada 50aad tii la dhalatay waa habaryar, xaraam wey. Wa khaalaatukum. Wa banaatul akh, walaalkaa gabadhii uu dhalay adeer baad u tahay. Wa banaatul ukhti, walaashaatay dhashay abti baad u tahay. Toddobadaasaa nasabka xaraam ahayd. Toddobadii baa ridaacana xaraam ku noqon buu nabigu sala allahu alay wasalam. Oo naagta caanaheeda aad nuugtay waa hooyada, midda caanahaada nuugtay waa gabadhaadii, ma garatay? Tii caanaha ay isla nuugteen waa walaasha. Ninkii caanihiisa aad nuugtay ta la dhalatay waa eedada. Naagtii caanaheeda aad nuugtay ta la dhalatay waa habaryartaa. Ninkii caanaha aad isla nuugteen tuu dhalay adeer baad u tahay, ma garatay? Midda hadda aan xadiidku ku imaadoo kale wey. Gabadhii caana aad isla nuugteen ta la dhalatay maxaad u tahay? Abti. Intaasaa iyadan xaraam noqonaysa, nasabka xaraam ku noqonaysa. Saasuu xadiidkaasi caddeeyay. Alxadiidu athaani marwiyun can Caaisha, umuna Caaisha laga wariyey radia allahu canha, qaalat waxay tihi: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ina aradaacata nuugmadu tuxarimu waxay xarimi maa yaxrumu wixii xaraam ku noqon hayay min alwilaada, dhalmada xaggeeda ka xaaraam noqon hayay. Umuna Caaisha saa tiri. Wa canha waxaa kaloo laga yiri umuna Caaisha ana Aflaxa, ninkii Aflaxa akhaa Abilqucays, Abilqucays ninka loogu kunyeeyo walaalkii ahaa, ista'dana waa idan weydiiyey, calaya aniga ayuu idan weydiiyey, calaya anigu uu idan weydiiyey, bacdamaa unzila alxijaabu, xijaabkii markii la soo dejiyey bacdigeed. Faqultu waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa aadanu u idmi maayo lahu asaga u idmi maayo, Aflaxa u idmi maayo, xataa astaadina ilaa aan idan weydiisto on fasax weydiisto rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay fa ina akhaahu, walaalkii Abalqucays ahaa, laysa huwa akhaasi ma aha ardacnii ku inuujiyey, walaakin ardactnii, laakiin waxaa inuujisay imra'atu Abilqucays, naagtiisaa inuujisay. Fadakhala markaan saa idhi bacdigeed waxaa soo galay calaya ana ii soo galay rasuulullahi, rasuulka Ilahi baa ii soo galay bay leedahay sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaa idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Allow, ina arajula ninka Aflax ah, ina arajula ninka Abalqucaysa dheh, laysa huwa asagu maha ardacnii ku inuujiyey, walaakin ardacatnii waxaa inuujisay imra'atuhu, naagtiisii. Qaala wuxuu uhi: idanii u fasax lahu Aflaxa u fasax, fa innahu Aflax cammuki, adeerkaa wey, taribad yamiinuka, cara dhec gacantaadu ha cara dhacde. Qaala Curwatu baa wuxuu yidhi: fabidalika, fabisababi dalika, warkaas sababtiisay kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd taquulu tu tidhaahdo: xarimuu xarima min aradaaca, nuugmada xaggeeda ka xarima, maa yaxrumu waxaa xaraam noqon hayo min annasab, nasabka xaggii ka xaraam noqon hayo. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa: ista'dana calaya, waxaa iidan weydiiyey Aflaxu Aflax, falam aadan lahu, uma idmin. Faqaala wuxuu Aflax yidhi: ataxtajibiina, ma iga xijaabanaysaa, minii aniga miyaad iga xijaabanaysaa, walxaal ana anugu cammuki adeerka aan ahay? Faqultu waxaan idhi: wakayfa sideebuu daalika amarkaasi ahaaday? Wakayfa sideebuu ahaaday daalika amarka asaga? Qaala ardacadki waxaa ku nuujisay imra'atu akhii, walaalkii naagtiisii, bilabani akhii, walaalkay caanihiisii ayayna ku nuujisay. Qaala wuxuu yidhi: fasa'alat rasuulallaahi bay weydiisay sala allahu calayh wasalam can daalika, khabarka ninkaa uu sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: sadaqa Aflaxu, Aflax waa run sheegay, idanii u fasax lahu lidukhuuli calayk, inuu kuu soo galo u fasax.
Marka xadiidkan Umuna Caaisha laga wariy radiallahu canha, waxay tiri Umuna Caaisha way warinaysaa nabigu inuu yidhi: ina aradaacata tuxarimu maa yaxrumu min alwilaada. Nuugmadu waxay xarimaysaa wixii nuugmada xaggeeda ku xaaraan noqon lahaa. Waxaa kaloo laga wariyey Umuna Caaisha, marka hadda wadarkan marfuuc bay ka dhigtay, marfuuc bay ka dhigtay. Marka warkan asagoo mawquuf ayada ku ah oo ayadu ay sheegayso, ideed ay u sheegayso, kollay nabiga ka og tahay inaa xadiidkan buu ku soo iman doonaa. Isagoo hadda marfuucana xadiidkaa lagu bilaabay. Aflax nin la dhaho oo Abilqucays la dhashay ayaa Umuna Caaisha guriga ku soo qaraacay oo inuu usoo galo damcay. Markaana waxay aayaddii xijaabka markii la soo dejiyey haweenka rasuulka, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, markii la yidhi xijaabka noocaasa haweenka rasuulku gaar ku yahay, ama haweenaydu inay xijaabato korkeeda asturto, inay nin ajnabi aysan la khaali noqonin waa caam. Haweenka mu'minaadka o dhan bay arrintaa caam ku tahay. Xijaabna waa la isaga idlaaqa, laakiin waa ku idlaaq, ma aha sax. Xijaab haddii la cabiro, waa xijaabka haweenka gaarka ku ahaa oon la ogolayn ilba in la saaro, hor istaag in lagala hadlo, xijaabka aan la ogolayn ka waa kii rasuulka haweenka gaarka. Xijaabka markii la soo dejiyey haweenka rasuulka yani mushaafaha iyo hor istaag ha kula hadlina ay soo degtay bacdigeedii arrintu ahayd. Markuu idan soo weydiiyey Umuna Caaisha way dhaaratay, wallahi uud maayo tiri, ilaa nabiga uu ogolaado oo ninkan maxram inuu yahay uu asaga caddeeyo Nabi Maxamed. Marka khabarkana way ogaatay oo asagu wuxuu leeyahay Abalqucayskii aabbaha nuugmada kuuga ahaa ayaan la dhashay, adeerkaabaa nuugma kuugu ahay, saasuu wataa asagu. Markaasay cilayso iyadu waxay arrintan u diidan tahay oo nabiga uu sibaysay cilayso, waxay tiri warkan hadda saasuu ku saxsan yahay. Oo eesha wuxuu hadda cumduhu dhigayaa, cumduhu wuxuu dhigayaa fa ina akhaa Abilqucays, soo maha wuxuu dhigaya fa ina akhaa Abilqucays, saasuu dhigaya. Marka war saxan ma noqon karo warka asaga, war saxan ma noqon karo, laakiin waa lagu huba cumdaha inuu dhigayo. Kutubta shuraaxda baa dhigtay oo sawaabuhu tiri warkan sawaabkiisu waxaa weeye sida hadda ani uu dhigay waa iska sawaab. Fa ina Abalqucays haddii la dhaho waa iska sawaab, laakiin sida oo Bukhaariga iyo ku taalo waxay tahay fa ina akhaahu, walaalkii ninkan Aflaxa Abalqucaysi ahaa, laysa huwa ardacanii walaakin ardacatnii imra'atu Abilqucays. Waxay Umana Caaisha marka wadataa iyadu ay leedahay aaminsan tahay caanaha aslanba naagtaa iska leh. Ninku waa nin macaanu yeeshaa, waa maya, naagtiisa ay nuujisay, naagta caanihii ayadaa leho, ayadaa caanihii ka nuugay, ayadaa iyo wixii ayadaa xaggeeda ka socda ayuunbaa maxram noqon karo. Asaga ninka miyaa nuugay? Ninka asaga naagtii qabay yaaba xaaraan ba iga ahayn, kula dhashay xaguu soo gaadhay? Saasay wadataa iyadu, macnahaasay wadataa, ay fahansanta, saasay wax u fahansanta. Wuxuu kan uusan iigu soo dhowaanaynin Abulqucayskii aan caanihii u irmaaneeyey aan nuugay, asagu ima nuujinin, naagtiisa ay nuujisay. Saasay aamintay oo u diiday inay ugu idanto. Nabigaa soo galay sala Allahu alayh wasalam, warkii bay u sheegtay. Weliba sidii aaminadeed aaminsanayd bay raacisay, waxay tiri ninkan Abalqucaysa asagoo ima nuujinin, naagtiisaa i nuujisay, asaganba yaaba xaraam aniga ahayn, ku walaalkii xaguu soo gaadhay? Macna noocaas. Marka nabigu wuxuu yidhi u fasax Aflaxa, u fasax, maxaa yeelay waa adeerkaa, adeerkaa wey. Abalqucays caanihii u irmaaneeyaad nuugtay, kaanamaa adoo caana isaga naaskiisa ka nuugay bay la mid tahay. Xilihii u irmaaniyey caanihiisii haddaad nuugtay, aabbaha buu Abulqucays noqday. Abulqucays hadduu aabbaha noqdayna, Aflax waa adeerkaa, taribad yamiinuka. Warka fasirkiisa kitaabkaa noo keeni doona. Gacantaadu cara dhacday, faqiir ilaahan kuu baryey, faqiirto gacanteedu waxay qaadda weydo, saasuu u muuqdaa, laakiin ma aha. Marka Curwa wuxuu yidhi Caaisha marka waxay dhihi jirtay xarimuu min alridaaci ama min alradaaci maa yaxrumu min annasab, min alradaacati baanu ii dhigaya. Min alridaaci haddii la dhaho ama min alradaaci la dhaho ama min alradaacati haddii la dhaho, waa iska mid saan sheegayniba. Oo radiica radaacan wa ridaacan, radiica radaacatan wa ridaacatan, intaba afarta masdar baa ficilka waa la dhahaa wadanka uri. Weliba haddana ficilka luba sii leeyahay oo hadda radiica waxaan ka bixin ficil moogta, radiica radaacan ka samiica samaacan bay la mid tahay moogta. Haddaad inaad facala ka bixiso radaca yardicu radcan aad tiraahdo, masala radic aad ku keentana way bannaan tahay.
Marka xarimuu min alradaaci ama min alridaaci, ama sida ii qorma min alradaacati maa yaxrumu min annasab bay dhihi jirtay. Xarima nuugmada wixii nasabka xaaraamka iyadana ka xarima. Lafdi kale wuxuu ahaa Aflax baa ani idan i weydiiyey Umuna Caaisha, ama fasixin. Wuu doodo, wuxuu yidhi: ma anaad iga xijaabanaysa anoo adeerkaa? Waxaa see ku dhacday? Wuxuu yidhi: walaalkay naagtiisii yaa ku nuujisay caanihii walaalkay u irmaaniyeyna ku nuujisay. Walaalkay aabbuu kuu noqday, walaalkay aabba hadduu kuu noqdayna anu adeerkaabaan ukaadi bay tiri. Horta aan ka jaahil bixi. Nabigii weydiisay sal Allahu calayhi wasalam, wuxuu sadaqa Aflaxu, run buu sheegay, idanii lahu, wixii hadda ka dambeeyey u fasaxay inuu kuu soo galo. Marka tariba dib uu fasiro, wuxuu yidhi xaafidkaa fasiraya, anigu waa iga gooyey midda ayada hadda. Taribad yamiinuka waxaa weeye iftaqarti ama iftaqarat, yamiintii ayadahayd ha faqiirto. Walcarabu carabtuna tadcuu cala arajuli, ninka way habaartaa, walxaal laa turiidu aysan doonaynin wuquuca alamri bihi, waxa ay ku habaaraysa inuu ku dhaco aysan doonaynina uu ka yahay tira buuxsi iyo halqabsi uu ka yahay. Marka xadiidka waxyaabaha laga qaadanhayo waxaa ka mida nuugmadu inay sugnaanayso, ninkii wax nuujiyey iyo ciddii la nuujisay inay nuugmadu dhexdooda sugnaanayso, oo ninkii xeelaha irmaaneeyey uu yahay oo galaangal nuugmada uu ku yeelanayo. Xadiidku way tusaysaa masaladana in badan iskuma khilaafsano, culimmada badankeed way qabtaa masalada ayada. Ninkii nuugma sheegto, waan nuugmadaadaan lahaa oo nuugmaan maxram ku nahay ninkii dhaho, oo ninkii nuugmada sameeyeyna uu u rumeeyo, bas hawshii maxrimnimada ahayd way sugnaani. Xadiidka waa laga qaadanaya. Axkaamta sharciga wax ka mid ah, ninkii ka jaahil noqdo oo shaki uu ka galo inuu ula noqdo ahlucilmiga oo istibyaan iyo caddaysi uu sameeyo, xadiidku wuu tusaya. Haddii ninka caalimka ah masalo qof uu si u qabay la weydiiyo, siduu qofka u qabayna ay sax ahayd, waxaa dushiisa caalimka ninkii inuu u rumeeyo oo dhaho waa runtii oo uu u qiro waajibay, siduu nabigu sameeyey sala Allah alayhi wasalam. Taribad yamiinukoon habaar looga dan lahayn in qofka lagu dhihi karo nin xaddaa ku yidhihe, xadiisku wuu tusaya. Naagtuu ragga ajaanibta inay ka xijaabato oo aysan la khaali noqonin oo aysan u fasixin guriga inuu waho cidla uu yahay uu soo galo aysan u fasixin, xadiidku waa tusaya. Agaa Soomaalida mushkila haysata, tana mushkila kaga dhacday. Ayadoo keligeed guri joogta baa nin ajnabi ku soo garaacaya, tafadal, way ka furaysa. Waa dhibaato. Sida badan haddee joodo guracan la mooyeen, haweenka Carabta ayay guriga keligeeda joogaan, nimaan maxram hayn inay guriga ka furto maba dhici kartaba. Markaad soo garaacdo waxay ku leedahay guriga lama joogo, xuram baa jooga guriga, bas intaa kifaaya kugu tahay, waad noqon calaa tuul. Marka saasaa loo baahan yahay. Xadiidku wuxuu kaloo tushayaa dadka maxaarimta ah inay maxaarimtooda idin weydiinayaan. Maxaarimta haween maxrama meesha kugu jiro waa iska soo geli, laftirkeeda iska soo geli, idan weydii, soo gargaraa ma soo gelayaan. Maxaa yeelay maxaarimta laftirkeedu xaalooyin aan loo baahnayn inaad kala kulantaa dhici karta haddaad ku kadiso. Ninkan isagoo maxram adeera ayuu idan haddana weydiinaya, waad ujeedaa. الحديث الثالث مريا عن عائشة لغوري رضي الله عنها أيضا قالت وحيت أمنا عائشة: دخل علي النبي، نبي إيسو قالي صلى الله عليه وسلم، والحال عندي رجل ونين إلى جوجو، فقال وحول النبي: يا عائشة، عائشة، من هذا كان واكي كل جوجو؟ قلت محاجة أخي ولالك ويه، هو أخي ويه من الرضاعة، نجمة إيقو ولاله. فقال يا عائشة، عائشة، انظرنا كفير سدا من دولك إخوانكن walaalkiina noqonayo. Inama aradaaca nuugmadu min almajaaca, gaajada xaggeeday ka ahaatay. Inama aradaacatu almu'athira, nuugmada wax saamaysa, hiya almugniyatu, midda qofka dharjisa weeye, min almajaacati, gaajo ka dharjisa. Macnuhu waa sidaas. Nabigaa ii soo galay bay leedahay muna Caaisha, wuxuu nin ila joogo. Nabigu waa weydiiyey marka, Caaisha, kani waayo, ninkani muxuu yahay? Waa inaad saa tidhaahdo, inaad khayro leedahay oo masayr leedahay ood uga ba'ayso xaaskaada iyo ciddii adiga aad mas-uul ka tahay oo haweena, waxaan shareecadu ogolayn. Nabigu waa damqaday, wuxuu yidhi: ninka kula joogo muxuu yahay? Way sheegtay, waxay tihi: waa walaalkay, nuugmada igu walaala.
Fiiri, meel kale maysan aadin. Xaqa waxaa dadka ahlu xaqa waxaa la rabaa markii sharciga lagala hadlo inay sharciga ku socdaan, sharciga inay ku socdaan baa la rabaa. Waa walaalka, maxaa kaa gala iyo ma masayrtay iyo see wax kaa noqdeen iyo dafdaftii haweenkii Soomaalida lamay soo gelin nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee waxay tidhi huwa akhii min alradaaca. Nabi wuxuu yidhi marka hayshay ka fiirsada oo in badan ka fikira dadka inay walaal idin yihiin sheeganayo, nuugmada ay sheeganayaan nuugmo mu'athiro ahoo xurmo keenta inay tahay iyo maxramnimo iyo inay kale iska baadha, ha iska un aqbalin nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Maxaa yeelay nuugmada wax saamaysa ee maxramiye keento waa midii gaajo lagaga dhargo oo wax quudisa. Naas naageed wax laga nuugay, qofkii nuugay goormuu ku gaajo baxaa? Goormuu ku gaajo baxaa? Wuxuu ku gaajo baxaa markii cunug 2 sano aan gaadhin uu yahay oo ilmo yar uu yahay. Macnaha xadiidku wuxuu ishaarayaa, ma caddaynayee, alradaacu almu'athiru inuu yahay maa qabla alxawleyn, 2 sano ka hor ilmaha markuu yar yahay oo naaska ku maarmi karo oo in naas uu ka muuqsaday uu deeqi karo, marka iyada ah nuugmada uu nuugo oo uu ku dhargo oo weliba soo noqoto ilaa shan goor, nuugmadaasaa muxarimo ah. Nuugmooyinka kale maya. Markuu 2 sano hadduu dhaafo iyada kuma kaaftoomi karo, waa inuu wax cuno, waa inuu wax kala cabo. Nuugmadii ayada ahayd marka 2 sano ka badan qofka weyn ahayd inay waxba saamaynaynin ayuu xadiidku ishaaray. Axaadiid caddaysayna wayba jirtaaba oo nabigu uu ku cadday sala Allahu alayh wasalam nuugmada wax saamayta inay tahay maa fataqa alamcaa'a wa kaana qabla alfitaam ama wa kaana qabla alxawlayn, intuu cunugu naaska ka go'in 2 sano ka hor wixii ah xidmahana dhambalo cunugu uu ku koro oo cunto ahaan uu ugu maarmahayo, kaasaa wax saameeyay sal alaihi wasalam. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa irdaacu lkabiir laa yu'athir, qofka weyn nuujintiisu inay waxba saameynaynin, oo nin weyn hadduu naag uu iska nuugnuugo ama caanaheedii ay ku habto ay siisiiso shan goor iyo ka badan, maxram u noqon maayo. Afarta madhabood baa sida ayadaa qabta. Kutubta sii caddaynaysa markaan gaadhnana waan sii yani maarata faahfaahin doonaa insha Allahu tacala. Xadiidka waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah naagtu ninkay u qirsan tahay inay maxramnimo ka dhaxayso iyo nuugmo wuu u soo geli karaa. Xadiidku wuu caddaynaya. Ninku hadduu arko naagtiisa oo rag ajnabi ah la joogto si aan shareecada ogolayn, waa inuu ka hadlo, weydiiyo. Xadiidku wuu caddaynaya. Xadiidku wuxuuna amrayaa dadaal badan oo qofku wuxuu wax ku banaysanhayo wax ka sugan inuu ahaado. Xadiidku waa sheegaya. Haweeneyda warkeeda in la aqbalayo hadday sharci hadday caddaysato waa la aqbalaya. Nabigu waa aqbalay sala Allahu alayh wasalam. Ridaaca mu'athirka waa kan hadda ka hadlayn, xadiidku waa caddaynaya. Alxadiid araabicu mariyo can Cuqbata bni Alxaarith ayaa laga wariyey radia Allahu canhu. Qaala wuxuu uhi Cuqba: tasawajtu, waxaan guursaday Umma Yaxyaa, Umma Yaxyaa naagta loogu kunyeeyaan guursaday, binta Abi Ihaab ahayd, Abu Ihaab gabadhiisii ahayd. Fa jaa'atnii, waxaa ii imaatay amatun, addoon sawdaa'u madow. Faqaalad, waxay tidhi: qad ardactukumaa, labadiinan isqaba waa idin wada nuujiyey. Fadakartu dalika, amarkaasaan u sheegay lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Faacrada, waa joodsaday, canii, aniga waa iga joodsaday. Qaala wuxuu uhi: fatanaxaytu, waan ka dheeraaday. Fadakartu, waan sheegay, daalika, amarka aan watay yaan lahu linabiy u sheegay. Qaala wuxuu uhi: wakayfa, shay ku dhacday, walxaal qad zacamad naagtu ay sheegatay an qad an hushaaniye qad ardactkuma, qad ardacatkuma. Wakayfa, say ku dhacday inaad naagta la sii joogto, walxaal qad zacamad, naagtan addoonta ay sheegatay, an qad an hushaaniye qad ardacatkuma, inay idin wada nuujisay labadiinaba. Waa Cuqbata bnu Lxaaris baa xadiidkan laga warinhayaa radia Allahu canhu. Waxaa guursaday bui Umma Yaxyaa gabadha dhaho, binta Abi Ihaab ayay ahayd ayadu Umma Yaxyada uu guursanayo. Waxaanba isqabno oo aan isku raynay, naag addoonoo madoowa socoto yaa noo imaatay buuri. Waxay tidhi: isqabitaankiinu waxba kama jiro, laba isla dhalataa tihiin, labadiinanba aniga ah yaa idin wada nuujiyey. Marka ninkan waa reer Makaado, makuu jooga. Naagtii warkii kama hoos qaadin, islaantiisi wuu muddo uun iskala sii joogjoogay oo iska naaganaagaysan hayay. Bacdeed hadalkiiba ku weynaaday. Galbeeshada waxay sheegaysa amuu run yahay.
Halkii buu marka ka soo safro, Madiina u qasday nabiga arrintaa inuu soo weydiiyey sala Allah alayh wasalam. Nabigu arrinta u sharxay, u sheegay: islaantaasaa noo imaatay, warkaasay noo sheegtay, waa igu socon waayey. Haddana markaan muddo u naagteedii la joogay, markaan muddo naagteedii la joogay, haddana waa kusii dhiirhanaan waayey, waa kuu soo hajiray su-aashaas inaad nabi Allow iga jaahil. Nabigu waa ka joogsaday marka, waa xanaaqay, waa ka xumaaday. Marka markuu nabigu iga sii joogsaday, dhinacaan u cararay buu yidhi, oo waan ka yara baydhay, oo haddana ma joogin, haddana xagga horaan ka soo galay buu yidhi, jihada hore. Xadiidku riwaayad kala saare, xagga horaan kaga imid buu yidhi. Markaas arrintii haddana ku basharon markale nabigu u sheegay sal Allah alay wasalam. Marka nabigu wuxuu yidhi: wakayfa waqad zacamat an qad ardacatkuma, inay labadiinaba idin wadajisay, waxay naagtu idiin caddaysay oo idiin sheegtay, seed ku sii haysan karta, seed kula sii joogi karta, seed ugu sii raaxaysan karta? Wax dhici kara ma aha. Hadalkaas marka waa canaan iyo ka reebid laga reebay isku jirta wey, ka reebid laga reebay iyo canaan la canaantay oo isku jira weeye, oo waaba saasuu nabigu kaga reebay. Bacdu riwaayad waxay leeyihin fanahaahu canha, nabigu naagtii waa ka reebay ninkii. Bacdu riwaayad waxay leeyihiin wuxuu yidhi: dachaa canka, iska foge, waa maxram gabadha ayada ehe, iska foge. Marka wixii kugu imaaday ee dadka ahlucilmiga inaad ola noqoto ood weydiiso, xadiidku wuu tusayaa sugto oo yani ma aragtay wax la sugto oo qofku wax sugtana xadiidku wuu tusayaa. Ninka saa'ilka ah waxay naftu ka dido hadduu kow kugu basharo in laga jeedso, hoogaa la cusleeyo, xadiidku wuu tusayaa. Warca iyo irshaadka in la qaato. Horta hore waxaa la rabay inuu horta ka fogaado, waa in wadajiiba la yidhi nabigu tuu kula dagaalay taawo, horta hore inuu ka fogaado oo gabadha iska fogey, isagoo iska fogeeyey oon u dhowaanin, oon ehelaysanin, oon la joogin, bacdigeed inuu su-aasheeda raadiyaa la rabay. Marka culamada qaar waxay dhaheen xadiidka daahirkiisay qabsadeenoo laba isqabta hadday naag u imaato oy tiraahdo irdaacan muxariman ay sheegato, inay markiiba qowlkii bes ay ku hadashay inay aqbalaan oy kala tagaan baa waajiba. Culamada qaar baa saa tidhi. Warcuna kaasuu ku jiraa, xalaal maradku nabigu ishaaraya kaasuu ku jiraa. Laakiin haddii warkeedii war fudud loo qaato, oo haddee waa hal ruuxa oo waa hal haweena, waxeedu shahaado ma aha, waxay warinayseen xadiid ma aha. Haddii la shakiyo in markhaati la raadiyo oo la dhaho arrintan soo caddee, way bannaan tahay iyadana. Laakiin xadiidku wuxuu ishaarayaa haddee in abdaacda, waxa budciga la yidhahdo, haweenka aad ku dhaqanayso arrin culus inay tahay, wax ka shamsi inay xalaal kuugu tahay kuwa cad unbaad naag ku naagaysan kartaa. Haddiiba shaki yar u imaado inaad cararto, bannaanka istaagto inay tahay buu xadiidku tusaya. Alxadiidu alkhaamisu mariyun can Albaraa'i bni Caazib, Baraa baa laga wariyey ina Caazib radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi Baraa: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, yacni min Maka, Makuu ka soo baxay. Fatabicatu waxaa soo raacday nabiga ibnatu Xamza, Xamse gabadhiisi, tunaadii xaalay dhawaaqayso: yaa cam, yaa cam, adeerkayo, adeerkayo. Fatanaawalahaa gabadhii waxaa qaaday Caliyun baa qaaday. Fa akhada biyadiha, gacanteeduu qabtay. Wa qaala lifaatimata, Faatima wuxuu yidhi: duunaki, qaad oo qaado, ibnata cammiki, adeerka gabadhiisa qaad, adu qaad. Faxtamalathaa, way qaaday. Faxtamalathaa Faatima, way qaaday gabadhii. Bacdu riwaayad waxay leeyihiin: duunaki, qaad Faadimoy, ibnata camiki, adeerka gabadhiisa qaad. Duunaki, qabo, ibnata cammiki, adeerkaa gabadhiisa qabo. Faxtamiliihaa, qaado adugu kori. Fakhtasama fiiha, gabadhii waxaa ku dooday Caliyun Cali, wa Zaydun Zayd, iyo wa Jacfarun Jacfar. Faqaala Caliyun baa wuxuu yihi: ana aniga axaqu mutaysi badan biha bixadaanatiha, inaan xanaaneeyo, wahiya iyaduna ibnatu cammii, adeerkii gabadhiisii weeye. Waqaala Jacfaruna wuxuu yidhi: ibnatu cammii, adeerkii gabadhiisii weeye, wa khaalatuhaa, habaryateedna taxtii waa qabaa, hoostayday ahaatay, taxta cismati. Qaala Zaydun wuxuu yidhi: bintu akhii, walaalkay gabadhiisii wey, adeer baan u ah. Faqada nabiyu, nabigu waa xukumay, bihaa gabadhii sala allahu calayhi wasalam, likhaalatihaa, habaryarteed ayuu u xukumay. Jacfar baa qaaday. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu: alkhaalatu, habaryartu, Bimansilati alum, hooyaday ku darajo tahay. Wa qaala licaliyin, Cali wuxuu ku yidhi: anta adigu minii, anigaad iga ahaatay, wa ana aniguna minka, adigan kaa ahaaday. Wa qaala lijacfarin wuxuu u yidhi: ashbahta, waad shabahday, khalqii, umitaankayga iyo khuluqida gugaadeedaad shabahday. Wa qaala lizaydin wuxuu u yidhi: anta adigu akhuunaa, walaalka annagaa tahay, wa mowlaanaa, mowlaha annagii aan xoraynay en walaha ku lahayn baa tahay. Walaa Ibn Cazib baa laga wariyay radi allahu canhu, wuxuu yihi Baraa radia allaahu canhu, radia allahu canhuma ma idiin dhigay canhuma wuxuu dhigay ma jiraan. Wuxuu yidhi marka Baraa nabigaa soo baxay sal makuu ka soo baxay Xamsa ibnu Cabdilmutalib, adeerkii nabiga, adeerkii dhowr sano unbuu ka weynaa baa la dhahaa, ayaa gabadh u dhalay baa marka soo oo ilmo yar ah yaa soo daba oroday iyadoo dhawaaqayso: yaa cammi, yaa cammi, yaa cammi. Munaadihii xarfunidihii yaa mutakalimkii laga gooyey, yaa camuna waa la wariyaa, waa luqo luqaadkiisa ka mid. Markay nabigu u dhawaaqayso adeerow, adeerow ay leedahay, adeerow, marka adeer suu ugu noqday Xamza nabiga adeerkii baa dhalay gabadha nabiga, iyadu waa ilmo adeer, waa fac siman yihiin, waa fac siman yihiin. Haddii ilmo yar bay ahayd, weyninkay adeer ugu idlaaqday, weyninka iyo adeer ugu idlaaqaysa. Iska dhahaan qofka la facsiman ilmuhu marba hadduu da inuu weyn yahay oo ay arkaan camca bay iska dhahaan, lakin adeer uma ahayn nabiga sala allah alay wasalam. Cali baa gacanta soo qabtay oo soo qaaday Faatimo oo haweenaydiisii ah, Cali, Sayid Cali, Faatima bintu Rasuulillah radia allahu canha ayuu u dhiibay. Wuxuu yidhi: qabo adeerkaa gabadhiisa, qabo, qaado adigu, dhaqaale aan dhaqaalaysanno, annagu aan korin. Weliba adiga haddee ruuxii reerka lahaa oo gabadha inuu xanaanaye la rabayna, waana gabadhii adeerkaa ee qabo. Adeerkeedna ma aho oo awow buu ugu aadan yahay sida aad taqaano. Faatima bintu Muxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdilmutalib, gabadhana waxaa dhalay Xamse ibn Cabdilmutalib. Waaya marka awow buu ugu aadan yahay, laakiin waxaan hadda markaan ka hadlayn aan soo nidhi aabba kastoo adiga waasita la'aan ku dhalay ama biwaasitan kugu dhalay oo awoowe iyo meelaha joogo, qofka la dhashay muxuu noqon? Rag hadduu yahay adeer, hadduu naag yahayna eeduu noqonaya. Eedda ma guurtay Soomaalidu qaar ba dhahaa, adeerna ma guuro, saas oo kale awow noqon maayo, adeer buu weligu iska joogo. Xaggaasuu ka wada markuu leeyahay waa adeerka gabadhiisii. Waa lagu qabsaday marka. Zayd baa soo booday, Zaydkii Usaamo dhalay, nabiga xibbigiisa ahaa u jeclaa, yaa wuxuu yidhi: maya wallahi anaa qaadanay, anaa gabadhan ninkii qaadi lahaa oo korin lahaa waa aniga. Jacfarna uu soo booday, wuxuu yidhi: maya, anaa qaaday. Jacfar iyo Cali way isla dhashay, ilma Abi Taalib waa taqaanaane. Waa la isku qabsaday, nabiga qadiyada loo rafciyey sala allahu calayhi wasalam. Waa la hadlay, dacwadii baa la wada gudbiyey. Sayid Cali hadla, wuxuu yidhi: anigaa mudan gabadha korinteeda iyo xanaanadeeda, maxaa yeelay adeerkay baa dhalay, aabbahay la dhashay. Waa sax war intaa uu Cali, Sayid Cali sheegtay. Jacfar oo Cali walaalkii ah wuxuu yidhi: anaa mudan, maxaa yeelay adeerkayna wuu dhalay, habaryarteedna waan qabaa, habaryarteed waan qabaa, Asmaa bintu Cumays, Salmaa bintu Cumays baana gabadha dhashay, oo hooyadeed baa aniga hoos joogtaba, aba iska hooyo habartu nabiga baa caddayn doone. Xujo adag buu sheegay Jacfar. Zayd wuxuu yidhi: walaalkay gabadhiisii weeye, walaalkay baa dhalay, oo Xamsa iyo waqtigii nabigu mu'aakhaa walaalaynta uu samaynayay Madiino, islaamku uu bilow ahaa, yaa wuxuu muhaajiriin iyo ansaar baa la walaalaynhaye, laba muhaajiriin la walaaleeyana way dhici jirtay, ama laba muhaajiriin nin ansaari lala walaaleeyo. Aduu waqtigii mu'aakhaadka waxaa dhacday Zayd iyo Xamse in la walaaleeyey, walaalatiin la yidhi. Marka halkaasuu ka socdaa islaamnimada yay walaal igu tahay oo nabiga aniga Xamse adaab isu kana daray, waad ogeyd, adeer baan u ahay, gabadha anaa qaaday. Zaydna saas yidhi. Nabigu wuxuu u xukumay habaryarteed, ninkii habaryarta qabay oo ahaa Jacfar buu nabigu u xukumay sal alla alay wasalam. Weliba wuxuu alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu hooyay ku darajo tahay, waa iska hooyo buu nabigu sal alla alay wasalam. Meesha waxaa ka cad marka habaryartu inay xadaano leedahay, inay xadaano leedahay, oo habaryartii iyo aabba hadday ilmihii isku qabsadaan xanaanintiisii aabbihii dhalay, ilmuhu xadaano u baahan iyo habartii, habarta la raacinaya sidii hooyada loo raacin jiray, habarta la raacinaya. Haweenayda xanaanada mudan Hadday nin qabto, nin hadday qabto, xanaanada ma munadayso. Maalan tii aad ilmaha ku furtay oo ilmihii haysatay id ku biiraysay, hadday nin guursato ilmaha waa laga qaadi, xadaano ma mudna. Laakiin waxay culimmadu dhaheen ninka ayada ay qaadanayso cusub ay guursanayso, hadduu yahay nin baa asaga xanaanadii lug ku leh, maya, ilmihii laga qaadi maayo. Hadda sidii bay noqotay, iyadoo habaryaroo xanaanada leh iyo nin xanaanadii lug ku leh oo qaraaba ah iyadoo qabtay isku darsatay, waa lagu wareejiyey. Maxaa yeelay waan ka baxnay baabkii ahaa radaaca nugmada, waan ka baxnay baabulxadaanaan galnay, sooma joogtid? Sida badan uma baabaysto oo ishoosgeliyaa sheekhu, saad taqaanaanba. Marka markuu u xukumay raggii kaleu nabigu qanciyey, raggii kale wuu qanciyey, ninkii laftirkiisana qancintii waa ku daray oo saxaabadii waa soo wada dhaweeyey. Wuxuu yidhi: Caliyow, anta minii, anaad iga mid tahay, wa ana minka, aniguna adaan kaa mid tahay. Ma kali nihinba aniga adiga, qof shaksi keliya naf basaan nahay, sal alay wasalam. Xagga maxabada iyo xagga sodoonnimada iyo xagga saabiqiyada iyo xagga qaraabada, intaasoo dhan wax isku kulmansaday u kulansaday adaa jira. Marka aniga adiga maba kala nihinba. Jacfar wuxuu yidhi: ashbahta khalqii wa khuluqii, unkaygiiyo dabeecadaydaad shabahday buuri. Waana lagu aqoon jiray Jacfar yowma muutuu shahiiday duljanaaxayn, Jacfar tayaar baa lahaa. Nabiga isaga lamama kala garan jirinba, aad bay isu shabihi jireen baa la yidhi. Zaydna wuxuu yidhi: anta akhuuna wa mawlaana. Saasuu raggii usoo dhaweeyey nabiga sal alay wasalam. Xadiidkan riwaayaadkiisa qaar ka mida waxay leeyihiin markuu nabigu ku yidhi Sayd Cali anta minii wa ana minka, wuu isbedelay Sayd Cali, wuu jadboodayba. Sidoo kale markuu ku yidhi Jacfar anta ashbahta khalqi, sidoo kale intuu isbaraanbaro asagana jadbooday. Zaydna sidoo kale. Maxaa yeelay waxaa la siiyey shahaadooyin culculus iyo manqabaad aan caadi ahayn. Xadiidku wuxuu tusayaa silatul arxaam buu tusayaa. Raximka xidhiidhintiisii waa laisku qabsan karaa oo waa lagu doodi karaa, maxay wax fadli badan weeye. Xaqa haddii laisku qabsado oo nin xaakima loo koryeelo wax laisku haysto inuu xukun rido oo xaqa weliba xukumo, xadiidka waa laga qaadanhayaa. Dadka masaa'isha isku haysto ee isdacweynaya, nin waliba xujadiisa inuu caddayso, waxaan anaale keliya laga yeeli maayo, waanu wax sheego oo ku mudan yahay wixii asaga. Xadiidka waa laga qaadanhayaa. Habartu xadaanada inay xaq ku leedahay waa laga qaadanhayaa, iyo arrimihii aan sheegsheegaynay waxaasoo dhan xadiidka waa laga qaadanaya. Makaarim alakhlaaq, ninka muftiga inuu makaarim alakhlaaq sameeyo, markuu wax xukumo kabacdi dadkii uu tiibi yeelo oo yani uu soo dhoweeyo wax iyagu ay weheshadaan uu sheego, xadiidka waa laga qaadanaya. Hada kitaabu lqisaas, qisaastii buu kitaabkani ka hadlayaa. Xagga luqada qisaasku waxaa laga keenay min Qasa fulaanun athara fulaan, hebel hebel buu raacraacay, uu raad raacay. Qasa shacra wadufrana waxaa la yidhahdaa qatacahu, wuu gooye wey. Qasa shacra wadufra, tintii iyo cididii buu gooyena waa la dhahaa qasigu. Macna alqow, macna algoyn iyo macna tatabuc, raacraac. Isilaaxa waxaa lagu yidhahdaa an yufcala biljaani mithla ficlihi bilmajniyi calayh, qofkii waxyeello geystay in lagu sameeyo wixii u geystay wax la mid ah, qisaas baa la dhahaa. Gacan buu gooyey, gacanta ha laga gooyo. Madax buu dakray, madaxiisaa la dakri. Xakow buu gooyey, xakowdiisaa la goyn, qisaaskaasaa la dhahaa. Marka kitaabulnikax waa noo dhamaaday, kitaabuljarax yaan galnay iska. Alxadiidu alawalu mariyun Cabdillaahi bni Mascuud baa laga wariyay radia allahu canhu qaal, Ibn Mascuud wuxuu yihi: qaala nabiyu baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, xalaal ma aha, damu mri'in muslim, qof muslima dhiiggii, imra oo yashhadu qiraya anlaa ilaaha, alla kaloo cibaado mudan inuusan jirin, ila Allah, Ilaahayga macbuudulxaqa mooyeene, wa annii aniguna rasuulullah, rasuulkii Ilaahay inaan ahay. Imra qiraya oo muslima dhiiggiisu xalaal ma aha ilaa biixdaa alaain, saddex xaalo midood mooyeene. Axaduha, ka koobaad iska godgodo, athayibu, xaalatu thayib, kii garoobka xaaladiisii wey, thayibkii azaanii zinaystay. Wanafsu, naftii xaaladeedii way xaalada labaad, binafsi loo qisaasanhayay, naf ay dishay. Wataariku, kii ka tegay xaaladiisa weeye ta saddexaad, lidiinihi, diinkiisa ka tegay, taarikii almufaariqu faaruqay, liljamaaca, jamaacada islaamka faaruqay. Xadiidkan horena waa soo marnay, qof muslima oo yani tawxiidaya oo Ilaahay waxdaaniye u qiraya, Nebi Maxamed risaale u qiraya, Ninka asaga dhiiggiisu xalaal maaha, waa xaraam in la dilo oo dhiiggiisa la daadiyo. Ilaa saddex sababood hadduu galo waa la dili. Midda koowaad, isagoo thayib ah oo nikaax xalaala soo ritay oo wax ku soo arkay ayuu dib ka zinaystay, waa zaani muxsan. Ninka asaga waa la dhagax dili, waa la dili. Midda labaad waxay naf muslimada ayuu dilay oo shuruudeediina ay dhammaystiran tahay. Naf qof muslima oo mukaafi ah isaga u beegtoomo ayuu dilay, isagana waa la dilay, qisaas baa loo dilay. Ta saddexaad waxaa weeye waa murtado, diintii islaamku ka baxay, jamaacadii islaamku faaruqay, markii towbad la weydiiyeyna ma soo noqonin. Nabigaa amray sala allahu calayhi wasalam ha la dilo. Qur-aankuna wuu ishaaray baan nidhi, horey baan uga hadalnay, qur-aanku wuu ishaaray. Waay suuratu Tawba aayad ka mid Ilaahay ku ishaaray subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkan waxyaaba laga qaadanaya waxaa ka mid ah qofka muslimka ah inuu muslim noqonaynin ilaa shahaadateynka inuu ku dhawaaqo mooyeen. Qofka muslimka waa macsuumu dam, dhiiggiisu waa ilaashan yahay, lama ogolo in la daadiyo. Qisaastu waa kitaabka Ilaahay oo ciddii wax disho ayadana waa la dili. Zaani muxsan hadduu yahay ninku asagoo xuduraystay oo nikaax xalaala soo riday hadduu zinaysto waa muhdar, waa la dhagax dili. Xukunkiisu haddii xukun islaami oo la fulinayo uu yahay waa in la dilo, dhagaxna lagu dilo. Murtad hadduu yahay oo shareecada islaamka uu ka baxay, inuu ku soo noqdona uu diiday, isagana la dayn maayo, axkaamta Ilaah lagu fulin, waa la dilay, waa la dilaya. الحديث الثاني مروي عن عبد الله بن مسعود بالغوري رضي الله عنه أيضا نقض قال ابن مسعود وحو يري قال رسول الله، رسولك إلهي وحو يري أول ما يقضي الله، إلهي وحو كلا حكمه، وحو كلا حكمه وحا أريسو. أول ما يقضي الله حكم إلهي حكمه بين الناس ذاتك أو كلا حكمه كأهرية يوم القيامة، قيامة مالنتي أذنا أو كلا حكمه في الدماء أيو هذا dhiigta ayuu ahaaday xukunka asaga. Dad ishaysa oo Ilaahay uu yowma qiyaamo kala bixinhayo, xukunka u horeeye dadkii ishaysay lagu kala bixiyo wuxuu noqonayaa in lagu kala bixiyo kuwii dhiig isku haysta, kuwaasaa ka arrinteeda la gelaya oo axkaamta kale iyo dadka kale ishaysigooda waa la dibdhigaya. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa qof muslima dhiiggii inuu culus yahay, inuu culus yahay. Qofkii galay mar aan la daynin adduunyada aan lagu sii baaqiyeelin, maxaa asaga ku xurma ah iyada la mida iyo inay laydha saarnaato u qoonsado u diiday, asagana laydha saarnaan maayo. Horta meesha inay culus tahay saasaad ka garanaysa. Bacda ishraaki billaahi dhiig dembi la galan dembiga ugu weyn inuu yahayna meeshaasaad ka garanaysaa. Waxaad kaloo ka garanaysaa Ilaahay yowma alqiyaama axkaamtii iyo la fulinhayo oo dhan kow asagaa laga bilaabaya, arrintiisa ayaa culus. Marka dhiigga muslimka inuu aad u culus yahay, aad u qira weyn yahay, xadiidka waa laga qaadanayaa. Nebiguna inuu aakharada aqoonteeda la socday siduu adduunyada aqoonteeda ula socday, xadiidka waa laga qaadanayaa. Dadka yowma alqiyaama waxay isku haysteen in la kala bixinayo xadiidku wuu sheegayaa. Oo qofkii qof dulmiyey maya la dayn maa, cadaalad darray noqon. Adduunkiibuu ku dulmiyey oo uu ku ciilay, cagta hoostiisa uu ku geliyey, uu ku dilay, saa lagu dayn maayo. Maxkamad cadaalada ayaa la soo saari, waa looga goyn wax allaala wuxuu adduunka intuu joogay dhib ah uu u geystay. Sal allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed, wa subxaana wa tacaala aclam.